Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Caano shubka Ugaas Yuusuf oo maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daaro Ugaas ee duleedka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Dhakhtar cusub oo maanta soo gaaray isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta gacanta ku soo dhigay burcad dhac ka geysanaysay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magacaabisii shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan:
Xaaladda magaalada Gaza oo kasii daraysa, iyadoona sidoo kale baaqyo caalami ah iska soo daba dhacayaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Saare Gabre Maxmed. Cabdiqani Cusable waa uu farsameynayaa. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale.
Waa mahadsantahay Mustafa. Aan ku bilaabay dhegeystayaal, caano shubka Ugaas Yuusuf ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daaro Ugaas ee duleedka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Yaasiin Cali Axmed.
Halkan waxaa hadda lagu caano shubay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Soo dhoweyn ballaaran oo aan loo kala harin ayaa halkan ka dhacday, waxaana gaadiidka galbinii ugaaska la waayey goob ay soo maraan saxmadda sida bulshada kan soo buuxu dhaafiyeen awgeed. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah odayaashii dhaqan ee halkan maanta u yimid caanashubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxay sidoo kale u duceeyeen in xilkaas Ilaahay uu u fududeeyo. Dardaarna waxay sidoo kale u jeediyeen beesha uu hogaamin doono ee maanta caanashubatay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waa xaflad lagu caleemo saarayey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Meeshan waa waadiga Ceeldheer, waa meesha la yidhaahdo Dahre Ugaas. Waxaa lagu caleemo saaray, laguna duubay, laguna caano shubay laba ugaaskii 22aad waay. Waa dhaqan Xawaadle uu leeyahay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Farxad iyo guul ayayna ku dhammaatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mustaqbalka soo socda ugaaskii lagu neecawsado oo lagu nabadgelyo waarta lagu helo, oo ugaas Soomaaliyeeda oo ugaas muslima in Ilaahu ka dhigo. Xawaadlana waxaan ugu baaqayaa inay raacaan ugaaska, wixii macruufa ay ku raacaan, waxaan munkar ahayn oon Ilaahay agtiisa cara ayna uga imaanayn oo amar hau bixiyo in ay raacaan. Haddii kale oy khilaafaan, macaasi ayuu ku dhacay Xawaadle. Intaasna Xawaadlaan uga degayaa, ugaaskana waa u hambaliyaynayaa. Inta ka qayb gashayna waxaan leeyahay dibidhaaf Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahaygii isku keenkeenay, na garansiiyey danaheenna duubka ugaaska inay isku afkartaan, si wanaagsan ay u dhammataan. Maanta ciiddii ugu weyneed waaye, ciiddii ugu weyneedaan joognaa. Ugaaskii waa la caleemo saaray, waa lagu caleemo shubay. Arrintiisii tawfiiq iyo midnimo ay ku dhammaatay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Soomaaliyan waxaan u sheegaynaa Xawaadle ugaaskiisa caleemasaarkiisa aad sugayseen waa dhammaystirmay. Dowladda waxaan u sheegaynaa inuu dhammaystirmay.
Ugaas Xasan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo ugaaskii Xawaadle maanta ah, awalna horay loo doortay, haddana waa loo dhammaystiray duubkiisu ugaasnimo. Waa mahadsantiin.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Xawaadle. Waxaan ugu hambalyeynayaa duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan leenahay hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda beelweynta Xawaadle waan u hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay caana shubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa saacado ka hor waxay kasoo ambabaxeen deegaanka Daaro Ugaas oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kale ay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kala duwan ayaana sidoo kale loogu sameynayaa magaalada Beledweyne. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan ayaana ka socota Beledweyne. Markana haddii aynu eegno, dhakhtar cusub ayaa maanta waxa uu soo gaaray isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey islamarkaana ka shaqo bilaabay Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasi oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cudurradan. Muddo kooban ayuu joogi doonaa isbitaalka takhasusiga Hilaal, sida ay sheegeen maamulka isbitaalka. Bukaano fara badan oo ka cabanaya cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kuwaas oo horey isku diiwaan geliyey, ayuu maanta ku bilaabay qaabilitaankooda. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Aadan, oo la hadlay Hiiraanweyn, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhakhtarka muddada uu joogi doono iyo waxyaabaha uu daaweynayo.
Waa Dr. Aadan Cabdullahi Maxamed Amiin, kana mid ah maamulka isbitaalka Hilaal. Maanta farxad weyn ay noo tahay, waxaa isbitaalka soo gaaray dhakhtarkii ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasoo markii 14aad isbitaalka soo booqanayo. 3dii biloodna markasta isbitaalka yimaado oo bukaanadiisa inta badan inta ay ugu yimaadaan. Farxad weyn ay noo tahay inaan bulshadeeni la wadaagno in dhakhtarkii maanta isbitaalka uu soo gaaray, maantana isbitaalka uu ka shaqo bilaabay 13-ka bisha shanaad ee 2024-ta, uuna joogi doono ilaa iyo maalmaha soo socda, ilaa iyo 5 maalin ilaa isbuuc inuu joogi doonana aan rajaynayno. Insha Allah bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan muddadaas dhakhtarka uu joogo. Bukaanada ka cabanaya dhammaan xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sankana isbitaalka ay soo booqan doonaan. Sidoo kale bukaanada isdiiwaan geliyey ee hore u diiwaan gashanaana waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidoo kale inay yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan dhakhtarka muddada uu joogo. Dhakhtarka intuu joogana wuxuu qaabili doonaa dhammaan bukaanada xanuunadaas ka cabanayo, hadday noqon laheeday daaweyntooda iyo hadday noqon laheeday qaliimadooda intaba. Waana dhakhtar magaalada kusoo laalaabtay, aadna looga yaqaano. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada magaalada Beledweyne inay mar labaad dib uga faa'iidaysan doonaan soo laabashadiisa. Muddada uu joogi doonana way kooban tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kaste baahida bulshada ay qabta inaan anagana aan daboolno ka istaal Hilaal ahaan, oo xanuunada bulshada markasta ay ka cabanayaan aan ka haqabtirno. Sidoo kalena istaalka markasta ay diyaar ku yihiin dhammaan adeegyada kala duwan, 24-ka saacna istaalka uu shaqeeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad looga wada faa'iidaysto. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyay golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaani la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn uuna ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku shaandhaynta uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona shir jaraa'id u qabtay wariyaasha.
Xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo baxday warqad ujeedo magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne nambarkiisu yahay 64 kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisii koowaad. Markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Mey sanada 2024.
Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isku shaandhan iyo magacaabid ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidan hoos ku xusan. 1, Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur Suuri ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Dhakhtar Maxamed Ibraahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4, Cabdirashiid Axmed Xasan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5, Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 6, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doono marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida halkan ku xusanna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu
Waa mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay burcad dhac ka geysanaysa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo howlgal gaar ah sameeyey ayaa jawaab degdeg ah ka bixiyey fal maanta ka dhacay degmada Heliwaa, kaas oo ay geysatay burcad hubeysan oo watay mooto bajaaj. Booliska ayaa gacanta kusoo dhigay kooxdan oo saakay taleefano badan ku dhacay gudaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska qeybta gobolka Banaadir. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gacanta kusoo dhigay koox burcad ah oo taleefano ka dhacay dad rayid ah saaka oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2024-ka abaar 1 saac subaxnimo ayaa waxaa muwaadiniin Soomaaliyeed lagaga dhacay taleefanadooda gacanta degmada Heliwaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay booliska. Soo qabashada raggan burcad ah ayaa timid kadib markii xiriir toos ah ay shacabku la sameeyeen booliska. Dhibanayaasha waxay si degdeg ah ula xiriirayeen xarunta gurmadka degdega ah, iyaga oo toos u wacayay nambarka gaaban ee 991 kuna wargeliyey in la dhacay. Xarunta gurmadka ayaa si toos ah u howlgelisay ciidanka booliska ee u dhowaa goobta dhac laga geystay, ayaa lagu yiri mar kale. Waxaa si degdeg ah ugu gurmaday booliska Hilwaa, kaasoo raadraac kadib gacanta kusoo dhigay tuugadii iyo mootada bajaajtii ay wateen. Raggan oo lagu xiray saldhigga booliska degmada Heliwaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamad, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. Waxaa lagu hayaa saldhigga Hilwaa, baaris ayaa ku socoto, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ay khuseyso, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ku farxay tallaabada uu qaaday booliska oo jawaab degdeg ah ka bixiyey dhibaatada ay burcadda ka geysteen degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa dhibaato ku haya kooxa burcadbadeed ah iyo ciyaal weero weli ka jira xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay qaateen ka taagan yihiin dadka shacabka ah. Ciidanka booliska Soomaaliya.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay wariyaheyna Cabdiraxmaan Maaskare oo noo soo jeedinaya warbixinta warkaasi. Bal markaana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Cabdimaajid waa Cabdimajiid Isxaaq ayaana soo jeedinaya.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaaba waaweyn ayaa xalay dhacay, saaxiibayaal. Kulankii ugu xiisaha badnaa xalay la ciyaaray, waxaana wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United. Old Trafford ama masraxa riyada ayaa lagu ciyaaray kulan ka tirsanaa horyaalka EPL-ka, kaasi oo lagu go'aaminaya mustaqbalka ku guuleysiga koobka horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal, Arteta way guuleystay, bandhig wanaagsanna ay uu sameeyey. Gool 20 daqiiqo ciyaaryahanka Leandro Trossard uu dhaliyay ayay kaga saacidayeen hogaankay ku qabtaan hal dhibicna ay ka saramaraan kooxda Manchester City. Tan iyo 2007-dii, 2008-dii ayaa ugu dambeysay in hal sano gudaheed laba jeer ay garaacaan kooxda kubadda cagta Manchester Arsenal weeyaan. Rikoorkaasi ayaa lasoo gabagabeeyey oo muddo ay ku naaloonaysay kooxda United-ka. Sidoo kale Manchester United hal xilli ciyaareed oo keliya in laga badiyo sagaal jeer ayaa iyadana waxa ay ugu dambeysay in ay ku dhacdo sidan sanadkii 1977-dii, 78-dii. Xal ayaa soo gabagabowday iyadana oo mar kale ayaa afka ciidi loo diray, rikoor xun loo diiwaan geliyey, kaasi oo kaga dhignaa in dabcan United-ka ay xalay wax weliba ay soo gabagabaysay. Dhinaca kale, durbaba markay ciyaarta soo dhamaatay waxaa hadalhayn ka dhalatay arrinta ah In roob xoogan uu ka da'ay garoonka. Waxaa lasoo warinayaa muuqaalo lagu soo shaaciyay baraha bulshada, kaasi oo kaga dhignaa in daadad ay galeen qolka lebiska ee kooxda United-ka kadib ciyaartii xalay. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gacan qaad ka dhacay gudaha garoonka, ayna isku gacan qaadeen taageerayaasha labada dhinac kadib markii ciyaarta ay soo dhamaatay. Waxay ahayd ciyaar xamaasadaysan oo dhinac walba loo turjumayay. Haddaba ciyaarta markay soo dhamaatay, tababaraha waa uu hadlay. Tababaraha waa dabcan United-ka. Mar wax lagu weydiiyey guuldaradiisa, wuxuu tilmaamay in tani ay wax ka baran doonaan, sidoo kalena ay dadaal doonaan. Dhinaca kale, Arteta wuxuu yidhi: "Tani waxay nagu sii dhaweynaysaa ku guuleysiga koobka. Mar walba waxaan diiradda saari doonaa wax weliba, waxaan noqon doonaa kuwa mar kasta diiradda saara kulanka soo xiga. Waxaan eegi doonaa Everton iyo diyaar garowgeena." Xaaladda Saka ayaa wax lagu weydiiyey dhaawiciisa, wuxuu yidhi: "Hadda kama jawaabi kara Saka xaaladiisa, waxaan tilmaami doonaa ama ka hadli doonaa kulankeena dambe kadib Saka dhaawac yar soo gaaray garoonka horan looga saaray." Dhinaca kale, Wayne Rooney oo ah xidiga ugu goolasha badan kooxda United-ka ayaa isagana ka hadlay guuldaradii kooxdiisa. Wuxuu tilmaamay in ciyaartooyda mas'uuliyadda ay qaadanayaan. Mar wax lagu weydiinayay falanqeynta isagoo jooga, wuxuu yidhi: "Tani waxay qaadanaysaa mas'uuliyiinta ciyaartooyda, sababtoo waxaad arkaysaa ciyaartooy qaar oo taam ah oo dhaawac sheeganayo. Waxaan ku tilmaami karaa tan mas'uuliyad darro ay sameynayaan ciyaartooyda," ayuu yidhi. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal. Aan dib idinku celiyo studio iyo waxyaabaha ka harsan warka duurnimo.
Yellow. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Wayahay, waa mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Magaalada Gaza oo kasii dareysa kadib tallaabo ay qaaday Israel. Maamulka Israel ayaa taangiyo u diray bariga deegaanka Jabaaliya ee waqooyi marinka Gaza subaxnimadii hore ee Axadii shalay, kadib markii habeenkii oo dhan duqeymo cirka iyo dhulka ah ay halkaasi ka socdeen. Duqeymaha Israel ayaa ku dhintay 19 qof, waxaana ku dhaawacmay tobanaan kale, sida ay sheegtay saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Magaalada Jabaaliya ayaa waxaa ku yaala xerada ugu weyn sideedda xero ee qaxooti ee taariikhiga Gaza, waxaana ku nool in ka badan 100,000 oo qof, kuwaasoo inta badan kasoo sharaacmay Falastiiniyiintii laga soo eriyey magaalooyinka iyo tuulooyinka dalkaasi. Galinkii dambe ee Sabtidii, militariga Israel ayaa sheegay in ciidamada iyo taangiyada ay u direen magaalada Jabaaliya ay ka hortageen Xamaas oo mar kale dib u soo celisay awoodeedii ciidan ee ka talisa Gaza. Maamulka Israel ayaa wacad ku maray inay baabi'in doonaan kooxda Xamaas oo hogaaminaysa weeraradii lagu qaaday gudaheeda, balse duulaanka dhulka ee Gaza ayaa keenaysa khatar weyn, iyadoo Xamaasna ay haysato lahaystayaal badan ee laga qawaafay weerarkaasi.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinku warramaya Mustafa Cali Cadow iyo Saare Gabre Maxamed. Intayna warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.